Salaan kadib, waxaa sharaf weyn bay ii tahay inaan mar labaad goobjoog ahaado soo xiritaanka iyo gunaanadka tababarkii 5ta maalmood socday ee la xiriirsanaa baarista dembiyada maaliyadeed ee lagu baranayay nidaamyada kala duwan ee loo baaro ama loo prosecute gareeyo, maxkamadana loo horgeeyo dembiyada maaliyadeed ee dalka ka dhacaya. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ahmiyadda ay leedahay tababarkan uu leeyahay, oo qeyb ka mida uu sharxay agaasimaha machadka tababarka, oo ah in la xoojiyo lisna xasuusiyo khibradaha iyo practice-yada caalamiga ee adduunyadu noloshooda kasoo ifbaxay, in lagu tababarto oo lagu zaa-idiyo rasiidyada cilmiga uu qof kasta uu leeyahay oo halkan fadhiya. Waxaan rajeynayaa tababarkii la qaatay inuu xaqiijiyo waxna ka bedelo qaabka shaqada u dhaceyso lana qabanayo marka lagu guda jiro waajibaadka qof kasta meesha uu joogo ku saaran, ama xeeraalihi ha noqdo ama garsoore ha noqdo. Waxaana dareemi kartaa dembiyada maaliyadeed ee dalkeena ka dhacaya in ay isbedel weyn uu ku dhacayo, oo hadda aad dareemi kartid garsoorka dembiyada ka socda oo maaliyadda la xiriirsan inay nambarkooduna badan yahay. Vision-ka hadda muuqdo dhowna inuu socon doono dembiyada maaliyadda la xiriirsan ee maxkamadaha dalka la horgeynayo, maadaama ay wixii awal maxkamaduhu ka garnaqi jireen oo cadaaladda ciqaabta la xiriirsanaa dembiyadii inay ku kordheen dembiyada culculus oo la xiriirsan maaliyadda. Rasiidka cilmiga iyo khibradda iyo qof kasta wuxuu leeyahay inay wax ku kordhaan waa muhim, si u fududaato isla fahanka iyo isla jaanqaadidda garsooraha iyo xeeraaliyaha iyo saraakiisha kale ee ka shaqeyneysa dembiyada maaliyadda ee dalkeena ka dhacaya. Waxaan runtii ku faraxsanahay tababarkan. Machadka tababar garsoorkana waa uga mahad celinaynaa agaasinka iyo qabanqaabada iyo tababarkan. Waxaana si gaar ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha kasoo safray goobihii ay joogeen ee halkan yimid si ay uga qayb qaataan tababarkan, rasiidkooda cilmigana inay soo zaa-idsadeen diyaarada usoo raacay. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa macalinkii tababarka bixinayay iyo intii kaleeto discussion-ada iyo doodaha ku nuuriyay cilmiga iyo aqoonta iyo khibradda u leeyihiin soo jeedinta macalinka. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan qof kastoo halkan fadhiyo kula dardaarmo capacity-ga tababarada la xiriirsan dalku uu garsoorkiisu yeelanayo. Qorshayaasha u yaalla way fara badan yihiin in la kordhiyo oo ay noqdo macnaha wax joogto ah oo objective ah oo si ulajeeda ah marba meelaha laisleeyahay waxbaa u baahan in laga tababarto in lagu kordhiyo, qofkiina loo tababaro. Wax joogto ah oo noqon doona oo xiriir ah. Qorshaha guudoo madaxda garsoorka u qorsheysan waa sidaas in lagu socdo, waana asbaabta keentay inuu macad aan leenahay noo dhismado, waxaan leenahay diyaarsano, si aan leenahay dadka u tababarano, iyadoo aad ogtihiin tababarada macadku uu qabtay in badan oo ka mid a in macalimiinta qeybtood halkan fadhiyaan ay ayagu ay noqdeen tababarayaashii gudbinayay cilmiga la xiriirsano. Isku tashiga anaga dhexdeena ah oo aan la sugin qof banaanka noogu imaanayo, cid kale noo soo diraysa, in annaga isku tashano waa muhim. Marka isku tashiga macalimiinta maadaama uu jiro, qof kasta goobtuu ka yimid markuu ku laabto, intaan fursad u helin inay tababarkan kasoo qayb galaan, inuu materialka la wadaago, inuu aqoontii wuxuu haysto uu la wadaago, doodaha iyo waxyaalaha uu qof kasta meeshan ka faa'iiday inuu qofka kaleeto la wadaago, muhim weyn bay waxay u tahay waxaan wada raadinayno inaan wada gaarno natiijada aan wada filayno inay noo noqoto mid macnaha isku wada mid oo isla socota. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo jidka loo socdo oo ah in garsoor hufan Aqoon oo very knowledgeable oo aqoon ku socda markuu tallaabada qaadayo, tallaabo aqooneysan inuu qaadayo, macnaha madax bannaan, toosan, oo mataqaanaa axkaamta iyo go'aamada uu gaarayana go'aamo ku saleysan fulinta sharciga. Inta loo socdo oo dalku naga filanayna waa intaas, maadaama aan nahay hay'ad garsoor oo aan khalad qaadi karin. Macnaha meelaha khaladka qaadi karta hay'adaha garsoorka kuma dhex jiri karto. Marka arrinta tababarada iyo cilmiga iyo aqoonta waxa keenaya waxa weeye ilaa xad macnaha in la yareeyo errorka ka imaan kara, in macnaha wax naga soo baxay inay noqdaan wax cilmi ku saleysan. Marka waxaan rajeynayaa jidkaas oo aan ku soconno macnaha inuu mas-uuliyaddiisa qof kasta meeshuu kaga aadan yahay Ilaahay uga siro. Inta safarka galaysana waxaan u rajeynayaa inay Ilaahay safar salaamo uu ku geeyo. Goobahay ka yimaadeen markay ku laabteenna wixii ka dhacay ay faa'iideysteen, inay colleagueska iyo dadka la shaqeynaya fursad u helin inay inta yimaadaan faa'iideystaan, inay u faa'iideeyaan. Qof kastoo tababarkan juhdi geliyey, ka qayb qaaday, macnaha qabanqaabadiisa iyo isku aadintiisa, isku dubaridiisa, u mahad celinaynaa. Intii halkan dhowrka cisho u dulqaatay inay waqtiga adag oo gelinka horena la shaqeynayo, gelinka dambena wax la baranayo, saacadaha tirada badanna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajeynayaa inuu miraha ka dhashaa ay saameyn macnaha toosa ku yeeshaan shaqada aan qabanayno. Aad baa umahadsantihiin.